Waayahay, waa war kale oo deg dega. Koonfur Galbeed doorashadeedii markan waxa ay maraysaa isgoys halisa, iyadoona madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale musharax madaxweyne ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay ku dhawaaqeen in aysan ka qayb qaadan doonin, sidoo kalena aysan hadal jeedinta maanta musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay jeedin lahaayeen aysan ka qayb gelaynin. Guddoomiyihii Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kalena musharax madaxweyne, ayay eede culus u jeediyeen, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna ku eedeeyeen in doorashadani ay tahay mid aanan laga qayb qaadan karin oo ay tahay mid hal dhinac u janjeerta, dowladda Soomaaliyana ay si cad u dooneyso inay xoog ay ku doorato guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ila daawo shirkan jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Baydhabo.
Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaandheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaagaa lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horreysay ahayd.
Waayahay, eedeymo culus oo ay ka mid tahay in goobta uu ka dhacayso doorashadu aanan lala geli karin wax taleefano ah si aanan loo sawirin waraaqadaha codbixinta oo aanan lagu ogaanin xildhibaanku cidda uu codeeyey, in Aadan Madoobe oo marka hore iska casilo guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo sidoo kale in doorashada ammaankeeda ay sugaan cid dhexdhexaad ah oo aanan dhinac u jejeerin, ayaa ka mid a qodobada ay sida weyn ugu doodeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari. Waxa ay sheegeen in aysan marnaba suurtagal ahayn in ayada oo shuruudahan aysan fulin dowladda federaalka ee Soomaaliya doorashadaasi laga qeyb qaato oo aysan ahayn doorasho dhexdhexaada. Waxay ku eedeeyeen Aadan Madoobe in uu rabo in uu doorashadan keligiis isku caano shubo, dowladda Soomaaliyana ay ugu yeerto doorasho dhexdhexaad ay ka tahay oo toosa lagu kalsoonaan karo. Waxay sheegeen in midaasi ay ka fog tahay xaqiiqada doorashada ee taalla magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafaba eedeymo culus ayay u jeedinayeen musharaxiintani Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Waxa ay sheegeen in doorashadan dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso inay tahay mid dhexdhexaada, dhexda taalla, musharaxiinta udhexaysa, laga wada qeyb qaadan karo. Balse waxay sheegeen doorashadan dowladda Soomaaliya 100% waxa ay dooneysaa inay Aadan Madoobe soo saarto. Waxay sheegeen in Aadan Madoobe oo isku kalsoonaado, xilka uu iska casilo, dhammaan doorashada dhexda lasoo dhigo sanaadiiqda codbixinta, ammaanka cid dhexdhexaada oo u dhexeysa musharaxiinta loo dhiibo, sidoo kalena xildhibaanada iyo ololaha doorashada si madax bannaan loo wada galo. Waxay sheegeen haddii midaasi aysan ahayn suurtagal, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana aysan ka suurtagelayn, waxay sheegeen inaysan marnaba suurtagalahayn inay ka qayb qaataan. Maanta ayaa loo madalsanaay in musharaxiinta isku diiwaangeliyey xilka madaxtinimada inay u tartamaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay jeediyaan doorashada wixii ka hor codbixinta musharaxiinta ay jeediyaan ama ay jeediyaan khudbadda musharaxa waxa uu qabanayo, maadaama doorashada wax yar uun ay naga xigaan. Haddaba dowladda Soomaaliya caqabad ayay midaani ku noqonaysaa, inkastoo la leeyahay guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha korjoogtayntaba waxa ay si weyn u doonayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee haatan dowladda Soomaaliya, inuu kusoo baxo ay doonayaan, xildhibaanadana si weynba ay ugu jejeeraan halkaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo musharaxiinta kale tartamaya ee Cabdicasiis Jawaari uu kamid yahana inay doorashada iskaga haraan iyo in ay tartamaan in dowladda Soomaaliya isku mid ay u tahay, kaba jeclaa lahaayeen inay iskaga haraan doorashada haddii aysan ku qancaynin natiijada oo ay u jeedaan hadda inay dhan u jejeerto. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa dadaalay oo waxaa la leeyahay dhanka saameynta musharaxiinta, siyaasiyiinta iyo dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeedba waa uu kaga saameyn badan yahay Aadan Madoobe, waana midda keentay in Aadan Madoobe uu iska casili waayo xitaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo cabsi badan oo ka muujinayo in haddii dowladda Soomaaliya ay kala saari weyso doorashada dhexda lasoo dhigo In Aadan Madoobe laga guuleysanayo cabsi uu ka qabo ayuu xataa iska casili waayey. Ila daawo shirkan jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada ugu baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin, wax badan aanu kusoo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa kasoo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhehaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo, hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaagaa lagu doorto. Maalinta aan maqlay ugu horreysay ahayd, waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali anaga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dheheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadaljeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meel ka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano.
Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii kusoo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabna anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno, in nagala qanciyaan rajaynayna biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.